Soomaaliyeed ah oo halkanna howlgeli ku leh, seen wax u qabannaa ku leh, seen wax u hanuuninaa ku leh, seen wax u dardargelinnaa ku leh, aad baad u nasiib badan tahay. Fanaaniinta Soomaaliyeedna aad bay u nasiib badan yihiin. Ra'iisul wasaare da'yar oo dhallinyaro ah oo kuwa ay dhaleen oo kale ah oo aad magacaa u bixiseen, awal khayr u ahaay, waxaad usii bixiseen Ciiltire. Marka idinkuna nasiibkaasaad leedihiin. Mudane ra'iisul wasaare, fanaaniinta meeshaan fadhiya qaar waa rayid, qaarna waa ciidamo, qaarna waa baagamuudo. Maanta halkaa dadka fadhiya oo hadda laga xusaayey, Hanuuniye laga xusaayey, waa dad aan shilin u xaadirin bisha marka la gaaro. Qaar badan oo kale ayaa ka mid ah oo maanta dhibaataysan. Waxa jiranu way badan yihiin. Hanuuniye keli a ma aha kuwa jiran. Shabuuriyaa jiran, ninkanaa jiran, Faarax Siidobaa jiran, Sitayminoogtaa jiran. Fanaaniintu way iska jiran yihiin. Waana gabownay, waa gabownay, waa gabownay. Waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor reer Xamaraha wuxuu soo booqday adeerkii. Adeerkii buu soo booqday. Wuxuu yidhi, "Adeer, iska warran." "Maandhow, waa xanuunsanahay." Au yidhi, "Adeer, see laguu hayaa?" Markaasuu yidhi, "Meel ii fayowba male." Markaasuu yidhi, "Adeer, imisaad jirtaa?" 96. "Adeer, adaa maheedii ugu tagow," yidhi, jirada. Marka waana gabownay, hadda waa gabownay runtii. Dhibaatooyinna waa jiraan. Waxaan horta kaa codsanaynaa inaan isu badnaano. Dadku haddayna wada kulmin, waxay qabaan midna isma oga, waxaan qabna nama oga. Annagu marmar baan xanaaqnaa oo leenahay, wiilkan yaree ra'iisul wasaaraha boodboodaya oo faraha fiiqfiiqaya muxuu idinku imaan waayey? Intaasaa usoo shaqaynayseen. Anugu 54 sanaan shaqaynaya, u malayn maayo cumrigaagu inuu jiro. Marka waxaan kaa rabnaa horta intaan inaan isu badnaano iyo adigu waa wada tashanaynaa, waadna hawlgelinaysaa, waxaan qabnaan kuu sheegaynaa, dadkaan ognahay wuxuu qabo, bulshadaan wakiil ka nahay, bulshadaan la hoyanaa. Intaa markaan ka baxno, golaha abwaaniinta, ninkan hadda guddoomiye ku-xigeenka uhu waa baagamuuta oo agtaada fadhiyo, hadda madaxda noo ah. Qaar kale oo badanno saasay baagamuuddo u yihiin. Dadkaan adigu daryeelkaa rabaa iyo shaqo iyo mushaar. Horta taa ku tasho, ama ha guuxdo ama ha goojo weyde, guga inay dhashaabaa gaaweeda loo culay, nin baa yidhi. Dadkan baagamuudada ah, adiga Xasan Cali Khayre ah oo Ciiltire laguu bixiyey, ayay mushaar kaa rabaan. Kuwa jiranoo aday dawo kaa rabaan, kuwa mushaarka yaro aday kordhin kaa rabaan, kuwa baagamuudada ah aday shaqo kaa rabaan. Maya, dadka ii dhexu naga fiday waxay moodayaan fanaaniintu inay cir weyn yihiin. Waa dad hadal haddaad tidhaahda hadal wanaagsan ku dhergaya wey runtii fanaaniintu. Marka waa wadaniyiin. Wadani hadduu Soomaali jiro, kuwaana ah iyo kuwa ka mid oo ka maqan ayaa wadaniyiin. Kuwa dalkooda u dhimanaya waa kuwan oo wadaniyiinta ah. Waxaan rabnaa marka golaha abwaaniintu wuxuu ku shaqeeyo oo bajada horta u samee. Kow, guri uu ku shaqeeyana u samee. Laba, tiyaatarkaana ha la dayactiro. Saddex, fanaaniinta qaar aan gaadiid lahayn baa jira, kooxo aan gaadiid lahayn. Horta magaaladiina waad aragtay, haddaan gaadiid jirin ya kooxahaa hadda maanta yimid oo wada gurmadka ah oo meeshii aad u dirtay sidii madficii ku dhacaya, basas ay shaqada ku tagaan ama ay ku yimaadaan, ra'iisul wasaare, waa kuu fududahay haddaad maanta eraya tidhaahdee kuwaana u raadi.